Allahi yadkura fiiha ismuh wasaca fii kharaabiha ulaa'ika ma kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizy walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Meeshaas ciddii diidda in lagu ictikaafo ama laysugu yimaado, macnaa dadka u diidda ee rabta inay masaajiddu kharaabto, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay dadka u dulmi badan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha, Alle dhulka meeluhu u jeceliyey inay tahay masaajideeda, meelaha Alle agtiisa loogu necab yahayna inay suuqyada tahay. Waayo suuqa inta badan laqwi iyo khiyaano iyo qish iyo wax kala ka socda, laakiin masaajidka inta u badan leh waa cibaado iyo dadku inuu Ilaahay ku xidhan yahay ayaa ka socota. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay markaa naadiga muslimku waa masaajid. Ummad haddaad aragto masaajideedu ay madhan tahay, waa ummad sii go'ayso, naftu ka baxayso. Ummad haddaad aragto masaajideedu camiran tahay oo jooga, waa dad aad mooddo inay kobcayaan ama dad jira inay noqonayaan. Walidaalik baa masaajidku risaalo ruuxiya wuu leeyahay, waa in Ilaahay la xuso oo la weyneeyo oo diintiisa lagu barto oo aakhiro laga hadlo oo laga fakaro oo loogu diyaargaroobo oo Rabbi lagu xidhnaado. Risaaladaa wuu leeyahay. Risaale ijtimaaciya wuu leeyahay, waa loogu talagalay bulshadu meel ay isku barato oo kooda baahan iyo kooda dhibi haysato iyo kooda marka la waayo la gartay inuu xanuunsanayo lasoo booqanayo. Waa meel dadku bulsho ahaan loogu talagalay inay isku bartaan. Saasaanu ahaa masaajidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Risaala tacliimiya uu leeyahay, waa meel wax lagu barto oo muslimiintu cilmigan aynu maanta nidhaahno waa cilmi maadiye, cilmi diiniya ma jirine. Cilmigu masaajidkuunbaa lagu dhigi jiray mar hadduu cilmi yahay. Waayo cilmigu ima Ilaahay makhluuqaadkiisa oo afcaashiisa iyo inaad baranayso, iyo Ilaahay kalaamkiisa iyo waxyigiisa inaad baranayso, waa labada mid wa. Labadabana masaajidkaa lagu dhigi jiray. Waxaana imika maqashaan dunida in la yidhaho waa kursigii hebel. Kursigu waa kura sidii masaajidda la dhigi jiray ee culammada muslimiintii wax ku akhriyi jirtu ka yimi. Idan risaalada ijtimaacigaa buu naadigani leeyahay, oo masaajidku danta laga leeyahay waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta isugu yimaadaan oo ku kulmaan oo kooda baahan ku caawiyaan oo kooda buka lagu soo booqdo oo kooda isku buuqay loogu warramo oo ka dhibta cabanaya dhibta lala wadaago ama laga dhiciyo. Maadaama uu caynkaa yahay, masaajidku waa meel naadi la rabo qofka muslimka inaanu marnaba ka maqnaanin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisiiyo masaajidka fadhiya ayaa qola timi maryo jeexjeexan leh oo abaar ka cabanaysa oo caynkan oo reer Mudara. Dabeetana nebigu intuu masaajidka khudbadeeyey ayuu wuxuu ku dadka ku booriyey, war waxa la isku sadaqadayso. Yacni dadka baahani xataa meeshay imanayeen cahdigii nebigu wuxuu ahaa masaajidkaasi. Walidaalika markaan soo koobo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka garan karnaa majliskiisii oo ahaa masaajidka iyo meeshuu wax ku akhrinayay xadiiskii caanka ahaa ee Xandala Alusayidi. Xandala Alusayidiyi baa mala loo akhriya, Alusayidina qola akhrida. Saxaabigaasi wuxuu ka mid ahaa min kutaabi alwaxyi, nimankii waxyiga qori jiray, ayaa maalin Abubakar la kulmay. Dabeetana wuxuu yidhi, iska waran. Abubakar baa ku yidhi, wuxuu yidhi, naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafiqood. Wuxuu yidhi, subxaana Allahi maa taquul. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa jira? Xandala wuxuu ka warramay majliskaa nebiga ay la fadhiyaan joogaan, marka ay fadhiyaan ee uu nebigu janno iyo naar iyo aakhiro u xasuusiyo, waxaad moodaysay buu leeyahy inay ra'yul cayn tahay, inaanu arkaynoba jannada lafteedii iyo naarta lafteedii oo cabsiyi markaa iyo hunguriba imanayaan. Laakiin markaanu masaajidda ka tagna buu yidhi, guryahayagii tagno, Caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, ee aanu dumarkayagii iyo caruurtii iyo daycada, waxaa la yidhaha qofku wuxuu ka shaqeeyo, ama xoola ha noqdaan ama beer ha noqoto ama xoola ha noqotee, iyo daycaadka yagii aanu u tagno, wax badanoo wixii ka mida baanu ilownaa buu leeyahy. Yani wuxuu leeyahy isbeddel baa yimaada quluubta iyadu dareenkay qabtay markay masaajidka fadhiday ee nebiga la joogtay iyo markay guriga iyo shaqada iyo meelaha kale joogtay, isbeddel baa dhacaya. Dabeetana Abibakarna wuxuu ku yidhi, annaba taa waa dareenaaye, bal inawadii nebiga u tagnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tegey, sidii baa loogu sheegay naafaqa Xandala. Xandala wuxuu leeyahay baa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisa iyagu waa munaafiqownay. Yani munaafiqnimaduu tilmaamaya waa isbeddelkaa yar ee ka dhex dhacay markuu gurigiisa joogay iyo markuu masaajidka joogay, differencekii u dhexeeyey. Wamaa daaka buu nebigu ku yidhi, way u sheegeen. Dabeetana wuxuu ku yidhi, sidaa markay la joogtaan tihiin haddaa ku daa'imi lahaydeen, malaa'igtaa baa idinku salaami lahayd suuqyada iyo guryihiinna iyo waddooyinka, malaa'igtaa idinku salaami lahayd. Taa macnaheedu maxay tilmaamaysaa? Sida dadka qalbigooda iyo ruuxdoodu isu beddesho markay masaajidda joogaan oo aanay isu beddelaynin markuu guryaha la joogo iyo meelaha kale marka la joogo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay saaca wa saaca, yacni saacad kasta masaajidku un dadku ma fadhihi kareen. Saaca wa saaca maaha saacad xalaal iyo saacad xaaraana maaha, waa saacad walba masaajidka laguma jiri karaye, ashyaada mubaaxa idinana waa la samayn karaya. Majaalista iyo ka qaybgalkooda xawaalay 13 faa'iido ay leeyihiin oo nusuusi ku soo aroortay inuu isu tilmaami doona. Marka 13 shay oo tilmaamaya majaalistaasi mudnaanta ay leeyihiin iyo qofka muslimka inaanu ka maqnaanin. Ka koowaad waxaynu ku tilmaami karnaa inuu yahay Ilaahay baa rasuulkiisii ku yidhi majaalistaa fadhiiso. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad naftaada ku sabir siisaa inay kooxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo baryadiisa ku mashquulsan gelin hore iyo gelin dambaba inaad majliskaa ka qayb gasho, kuwa fadhigaagu inuu u bato. Haddii Ilaahay rasuulkiisii la yidhi fadhigaagu kuwa ha u bato, innaga xaguu u badanaya markaa? Waxa uu nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya dowrka cibaade ee weyne uu leeyahay ayuu nabigu wuxuu leeyahay: majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Guri guryaha ka mida dad isuguma yimaado Ilaahay guryihiisa ka mid ah iyagoo xalaqa tacliima wada, Ilaahay kitaabkiisa daraasaynaya oo baranaya, waxyu samaa iyagoo baranaya. Taasi hadday dhacdo buu nebigu leeyahay, dadka waxaa ku soo dega asakiina. Maanta dadku wuxuu ka cabanayaa maxaa la yidhahdaa deganaanshiya la'aan iyo werwer iyo walbahaar iyo xanuunadan cusub aynu meelahan ugu nimi, anxiety iyo maxaa la yidhahdaa stress iyo waxa la sheegaya xanuunaynu dhulkan ugu nimi, ikti'aabka iyo waxa la nooc ah. Waxa uu nebigu tilmaamaya nazalat calayhim asakiina, kuwa xasillooni baa kusoo degaysa. Qofka warwarka iyo walbahaarka iyo balaayooyinku waa ka degaya, wuu xasilaya. Waghashiyathum alraxma, Ilaahay naxariistiisuna way daboolaysaa. Intaad u baahantay in Ilaahay kuu naxariisto, Ilaahay naxariistiisuna waa ku daboolaysaa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way isku xeeraysaa baa la yidhi. Nafiga waxa la yidhaha markaad shayga kale aad ku weegaarto, malaa'igtuna way isku weegaaraysaa, iyana way fadhiisanaysaa. Ka warran majlis malaa'ig fadhida haddaad fadhiisato, malaa'igtuna booskaas majliska way ka qayb galaysaa baa la yidhi. Intaa waxa dheer, wadakarahum Allahu fi man cindah. Bini aadamku xub alburuus in la sheegsheegu jecelyahay, waa iskaga abuurantay inuu yaro jecelyahay aqraantiisa ama asxaabtiisa ama caynka inuu ka muuqdo.
Ama dadka calal aqal ninkaas waa nin fiican oo caynkaas oo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay.